Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidho, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay xadhig habeennimadii ciidanka booliska Somaliland ee magaalada Laascanood ay ku xidheen nin lagu magacaabo Abuukar Cawaale oo u ololeeya la dagaalanka qaadka, isagoona gudoomiyuhu sheegay in amar la'aan ay ku soo gelin karin cid kastoo ka socota Soomaaliya, islamarkaana tallaabo sharciya laga qaadi doono oo ciddii iska timaada.
Xalay nin live soo galay Facebook oo magaalada soo dhex galay, ninkaasoo ay ugu qornayd Abuukar. Runtii hal qodob un baan ka odhanayaayo, dee waddanka ninkaasi uu iska soo galay isagoo dhinaca Soomaaliya ka yimid, dalka amar la-aan buu iska soo galay, ujeedda la-aan uu iska yimid. Runtii aad baan uga xumahay in uu foolxumooyinkaas deegaanka ka geysto. Saad ogtihiin, halkan waa Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sool, waa xaruntiisa Laascanood, waa meel ka mid ah ama dhul ka mid ah Somaliland. Wax aan siyaasadda Somaliland ahayn iyo waxaan calanka tawxiidka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku taalla ahayn halkan lagama ogola. Halkan dhaqan xumo lagama ogolaa. Halkan hablo intii lasu sawiro oo la dhex fadhiisto oo dee lagama ogolo, diinteenna Islaamka inaga mamnuucday. Cid kastoo isaga la mid ah iyo cid kastoo noociisa ah waxaan uga digaynaa inay ujeeddo la-aan halkan iska timaado oo intay shirar waaweyn oo ballansato boqolaal qof community ay tiraahdo communitygan meelaha kala hadlaya publiga. Meeshan dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Wuxuu leeyahay irid laga soo galo, albaab laga soo galo leeyahay. Haddii guriga daaqada looga soo dhaco, qofka uga soo dhaca waa tuug. Marka in laga soo galo leeyahay, nidaam buu leeyahay. Marka lasoo geliyo deegaanka la imaanayo, marka la doonayo in barnaamijyo waaweyn lagu qabsado oo bulsho la ballansado, qofku intuu iska yimaado ma odhan karo waxaan doonaa iska samaynaya, weliba isagoo siyaasadda kala xambaarsan. Waxaad arkaysa ninkaasi calankii Soomaaliya huwanaa, waxaad arkayseen ololaha siyaasadda Farmaajo ku jiray, waxaad arkayseen isagoo u ololeynaya Puntland iyo howlaheeda. Dee kala ujeedaanu nahay, kala siyaasad baanu nahay, kala ujeedaanu nahay, kala siyaasad baanu nahay, kala dowladaanu nahay. Nimanka deris baanu nahay Soomaaliyeed, waa dad walaala ah oanu deris nahay. Annaga Somaliland baan leeyahay, halkan Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan siyaasaddeeda ku shaqaynayn Laascaanood iyo eriyada lagama ogola.
Cabdiraxmaan Axmed Olsahan TV, Laascanood.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.